Xildhibaanada, taliyaha booliiska, odayaasha dhaqanka ee halkan jooga iyo haweenkeenna sharafta leh, dhallinyarada iyo dhammaan akhyaarta kala duwan ee halkan joogta, dhammaantiin qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa, oo guddoomiyaha degmada iyo degmada Kaaraan oo caawa marti u nahay ay ka mid yihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caaway runtii sharaf weyn bay aniga ii tahay si gaar ah wasaaradda arrimaha gudaha inaan ku afurnay si nabadgelyo ah, joogno ilaa iyo hadda oo 8-dii fiidnimo u dhowdahay degmada Kaaraan oo odayaasheedii iyo bulshada qaybihii iyo dumarkii aan isdhex joogno, la wada afuray, la wada sheekaystay, laga hadlay mashaariicda horumarinta ee degmadu ay danaynayso oo odayaashoodu ay afka ku dhufteen. Dhammaan runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay afurtaanna, ayadoo cibaado ah, ayadoo rosoon ah oo in la wada afur ay tahay, haddana in la isdhegaysto ayaa la isugu yimid oo dowladdu ay dhegaysato degmada Kaaraan. Waddooyinka aad sheegteen guddoomiyaha ka jawaabay. Kaaraan waddooyinka waa inay wada heshaa dhammaan intii la sheego o dhan. Guddoomiyaha iyo waa ku dabagelaynaa, idinkuna contributionka dal dadkiisaa dhisa, dowladi keliya ma dhisto. Meel kastay nuugu qoran tahay. Marka waxa lala yimaado, ha la bilaabo, waa la dhammaystirayaa waddooyinkaad sheegteen. Horumarkuna wadduu ka bilowdaa, horumarku wadduu ka bilowdaa, dadka isku soo dhowaynaysaa, waxay dhowaynaysaa adeegyadii, guryihii baa qaaliyoobaya, dhulkaa qaali noqonaya, wax meel kale loo raadsan jiray baa soo dhowaanaya oo degmadii fududaanaysa. Waddada waa dhiirigelinayaa. Guddoomiyaheenna hadda Madaalana wuxuu runtii caan ku yahay inuu muddadii yarayd uu joogay degmada sidaan u qurxoon inuu dhisay, salkii iyo saldhiggii lagu fadhiisanayo waay. Waan uga mahad celinaynaa. Aniga caaway degmadan waa hore ay ugu dambaysay, sidaan inuu dhisan tahay ma ogeyn. Marka guddoomiya, waa ku mahadsantaha adiga gobolkuba. Waxaan rajaynaynaa waddooyinkeediina sanad, sanad iyo bar kadib inta aad waddo aad sheegteen in la wada taago. Arrintaasna waa ku daba jiraynaa ilaa ay ka xaqiiqowdo. Waxaa soo haray arrinta nabadgelyada degmadan. Runtii waa la og yahay, degmooyin la midana way jireen. Nabadgelyada iyo ciyaal waraf iyo ciyaal weero iyo ciyaal khawaarij waxoo dhan maaragtay waa ka adeegan jireen. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, iskaashi bulshada iyo ka dhex dhashay iyo dowladda, hay-adaheeda amniga iyo maamulka gobolka iyo degmada, waxaan muddo kooban sanadkii hore bishii Ramadaan gudaheedii dadku ay dareemeen inay masaajidda ku soo tukadaan, moobeylada gabdhuhu ay siday rabaan u socdaan, ayadoona cabsi laga qabin. Wixii loo istaagoo la isku kaashado sidaasay u miro dhalayaan. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda horumarinta. Hadda nabadgelyadii waa ka soo gudubnay, in la adkeeyo u baahanta, waa ka soo gudubnay problemkii nabadgelyadu nagu haysay. Mashaariic horumarineed baa hadda number one kow noo ah, iyadaasna inaan xoojinno. Waxaan rabaa wasaaradda caafimaadka, isbitaal male baa la yidhi degmada, iskuulladana xoogaa guddoomiyuhu siduu ka sheegay iyo odayaasha qaarkoodba, labada wasiir, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxbarashada, halkaana laydinku keenaya, waa la hadlaysiin. Wixii iskuula iyo isbitaalkan Laasareti oo kale in isbitaal weyn oo degmadu leedahay oo dadkeeda u dhowaaday ay noqdo. Waxaa weeye halkaana labada wasiirba keenaynaa sida ugu dhaqsaa badan Ramadaankan gudihiisa haddaan keeni karnaba arrintaas. Marka afkiina aad kala hadlaysiin, waxayna ku darsanayaan shaqadooda maalinlaha ah meelaha ugu daran oo ugu baahida badan, gaar ahaan isbitaalka, in meeshaan isbitaalkeedii laga taago. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado arrimaha dastuurka oo hadda Sheekh Yuusuf uu ku soo gunaanaday, maamadii ay ka hadashay, dad badanna ay ka hadleen. Dastuurkan waa ku-meelgaar. 2012-kii ayaa 825 qof oo magaaladan laga aruuriyey.
Iskool bulisiya la yidhi ra'yigiina ku dhiibta, ra'yigoodii lama tixgelin xitaa. 825-tii xitaa la yidhi ra'yiga ka dhiibto ka dooda, ra'yigoodii lama tixgelin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku qornaa caasimadda in la yidhi waa laga wada hadli doonaa, sida hadday ugu qoran tahay. Jawaari iyo odayaal waaweyn baa dib ka qoray, laakiin caasimadda dadka Soomaaliyeed waa laga wada hadli doonaa baa lagu soo qoray. Waxaan uga golleeyahay arrintaas, dowladda waa joognay xilligaas, saaxiibkan Sheekh Shariif ayaa madaxweynaha, isagoo joogayna waxaas dhacayeen. Hadda oo loo jeestay in dastuurkii la dhammaystiro oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ajandayaasha waaweyn oo qaran ka dhigtay, in saacaddan buuq la furo oo lagu eedeeyo Xasan Sheekh qabiil buu ka shaqaynayaa, inta nin weyn soo istaago inuu yidhaahdo qabiil buu ka shaqaynayaa, mid kaleoo madaxweyne ahaan jiray asna yidhaahdo tuula loo laabanayaa, arrintaasi wax noo cuntaba miya? Nooma cuntami karaan. Waxaan ka filaynana ma ahan, wax noo cuntabana ma ahan. Dastuurkan haddii wax ka qaldameen, waxay wax ka qaldameen saaxiibkan Shariif markuu joogay. Anigu waa la ragga la shaqaynayaan ahaa. In la saxo waa inuusan hor istaagin waayo asaga iyo Farmaajoba. Saciidani baa waan waan baan wadnuu yidhi maalin dhexdaasa, Farmaaja warqad soo saaray, waa ka soo daba saaray. Farmaaja maalin dhoweyta hadlay oo yidhi tuulaa loo laabanayaa, Sheekh Shariif waa ka daba hadlay, asna qabiil buu Xasan Sheekh ka shaqaynayaa uu yidhi. Garow wuu aaday, waa ka daba aaday. Dee waxaa sax maahan, wax noo qalmana maaha, nin odaya waxaan ka filaynana maaha. Waxaan rabnaa dadkan Muqdisho aamusnaantooda iyo sabirkooda ayaa wax badan lagu doodsiiyey, ilaa caasimaddii shaki la geliyo, ilaa mudnaanteedii la yidhaahdo dastuur wax ka beddelkiisaa lagu xiray maqaamka gobolka Banaadir. Ilamaa goormee la aamusnaan doonaa? Dadka kale way hadlayaana, goorma ay dadkaani hadli doonaan? Goormaan madaxdeenna ceshanaynaa oo dhahaynaa warjoog, waa lagaa saxan yahay dastuurkaani inuu isbeddel ku dhaco, dhammaystirmo, dastuur rasmiya dalku helo? Madaxweynaha su istaagay, idinkuna aa ku hadasheen, 10 jeeraa hadasheen. Nin walba baarlamaanka markuu hor istaagay dastuurka wax ka beddelayaa uu yidhi. Maxaa dastuurkan dhex galay haddeertaan? Runtii ayaan darro weyn weeye. Dadkuna way bislaadeen. Wixii la dhihi jiray looma dhamma iyo gawi gish dhihi mayso, qabuurahay badiyeen. Waxaan rabnaa dalka in laga hor wareego, lugaha loo fasaxo. Baarlamaanka Soomaaliya oo xaq u lahaa oo cutubka shanaad qodobka 136 uu siinayo ee dastuurku xaq u siinayo ayaa gacanta ku haya. Miyaanan aaminsanayn baarlamaanka Somaliland dad ka soo jeeda, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, meel kasta dad ka soo jeeda, Koonfur Galbeed ilamaa iyo maaragtay meesha la yidhaha Jubbaland, gobolka Banaadir waa la wada joogaa, waa lagu wada jiraa. Asagaa loo xil saartay. Hebel baa maqan inuu Sheekh Shariif yidhaahdo hebel baa maqan, Somaliland baa maqan. Qabiil meesha ku jiraa ma jiro. Qabiil walbaaba iyo bulsho walbaaba xildhibaanadeedii baa meesha ugu jirta. Ma Hirshabelle oo dhan baa ku wada jirta meesha? Kuma wada jirto. Ma Galmudug baa ku jirta? Ma Jubbaland baa ku jirta? Xildhibaanaha meesha ku wada hadlaya, xildhibaanadii Somalilandna waa ku jiraan meesha. Inuu yidhaahdo marka Somaliland baa maqan, runtii arrintaasna arrin laga filayay ma ahan, waxba soo kordhin mayso. Diyaarada inta la raaco shir la tago mana hor istaagi doonto. Dastuurkan la dhammaystirayo 1000 diyaaradood haddii la raaco, 1000 sawir haddii la soo galo, haddii meel kasta la tago, ciddii xaqa u lahayd baa wax ka beddelaysa, ciddii xaqa u lahayd baa dhammaystiraysa oo ah baarlamaanka labadiisa aqal. Buuqa ha la iska yareeyo. Dadka gobolka Banaadirna dastuurkii afartiisii cutub sida qorshuhu yahay waa loo codaynayaa. Afartaa cusub say rasmi u noqdaan. Waxaa rabnaa dhallinyaro, odayaal, dumar, dhammaan bannaankaa la soo istaago, bannaankaa la soo istaago. Ninka diidaya idinkama fiicna idinka.
Waa u wada taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Afurtan way socon doontaa insha Allah. Reer Kaaraanna waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga iyo maamulkaba. Degmadaanna runtii bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo waddooyinka dhismaha hadda aan soo marno ka socday intuba runtii waa bileen. Kaaraan waxay sidii la yidhi waa kaydkii, kaydkii baa hadda la wada yimid, waa la wada yimid kaydkii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Allah idin karaameeyo. Waana noo xiran yahay shirku.